War gabadha ha caayin dee, ma caayi kartid gabadha, maxaa ku caayin?
Kaamirada ha furato, qolku sharci shuruuc buu leeyahay.
Hadda Daahir Calasow ninka gabadha ma caayi karo dee, waa qalad.
War adiga naftigaaga kaa xirayn aniga. Adiga naftigaaga yaa kaa celinay.
Daahir
Ninkana waa fakada asaga haya, Ingiriisku la joogaa.
Furadha kaamirada, habartaan dhammaatay.
Quruxley wallahi bilaa daarka life aan u arko.
Wallah waa qurxiyay. Hadda gabadha ha caayin dee.
Ilaa baan ku naag aan caadi ahayn habeenkii garbasaarkeeda cad bay ii dhigtay, dhulka rog iga dhigtay.
Inna lillaahi wa inna
Wallaahi waa xasuusta aada oo maskaxdaada u joogta Daahir, oo Alla maskaxda ku xifdiyo.
Ma waxbay maxaa tiri? Waxbay siisay baa tiri, waxbay ku siisay.
Garbasaarteeday roog iiga dhigtay buu yidhi wallaahi. Weliba
Haddaba marka jaraqulaq baa dhacday dee, marka jaraqulaq baa dhacday.
Naagtu waa naag boqortooyaa magaca Ilaahay.
Inna lillaahi wa inna ilayhi.
Xafladda ii sameeyeen.
Xafladaan joogna, xafladaa loo dhigay.
Waxay ii samaysay qaaladan iyo waxaa ii sameeyey gabadha oo gashay Nimco Happy iyo Rasmariis iyo ay ii sameeyeen downtownka Nairobi.
Nacam, heestaada cusubaa la qaaday, aad baan u jeclaa.
Oo marka Daahir Calasow qoftu ma gabdhaha waxay la socon jirtay habeenkii aadi jiray Kuwa haysaa.
Yaa ilkaha ka riday, Daahirow? Gabadha waa ilka laadahay. Laakiin ilkaha ayaa kugu dhuftay.
Wallaahi abo, anuu ilmaha ka fikiraya baraf ku dhacay sanadkan February.
Ah, investigator weyn baana KGB horaa ka soo saaray. Maxaa kaloo ka shaqeeya?
Naag oo nin Majeerteena guursada miyaa ilka u noolaanayaan? Majeerteen dadka waa dugtaani. Naag kasta soo fiiriya shisheeyaa nin Majeerteena guursata wuu ooyeysaa. Tii sheeqaasha meeqa habeen ooyeysa halkan tii
Horta fiiri, adiga Majeerteen baa qalbada ku jabiyey. Bal gabadhu iyadu ha hadashadii, ha hadasha gabadha.
Daahir, waa hal su'aalaan wataa. Dhibaato xuna ay haysato, laakiin gaalaan dhex joogaa maanta ii hiilinayso, wax walba isiinayso, bil walba isiinayso, nolol walba, shaqo walbaan helayaa. Gabadhaas waxaan rabaa nolosha ugu dambeysa sidii hooyaday aabbahay kuway dhaleen curadda aabbahay oo kale wax ugu qabtaa rabaa gabadhaas maalinka wiiga cimaam.
Gabadha Sama.
Haa.
Haa, naag kalaa jirto oo cawliyahan oo aan dukaan u furo oo laado Fawsiye Faarax yaa xasuusta oo joogta Gaarisa, dukaan weyn baa u furay oo carwo u noqday. Magacaaga saddex noo sheeg, maxaa u dhahaa magacaaga saddex?
Magacayga Laki Maxamuud Cali Jabiina.
Xawaalayaa ka tah?
Gabar madaxweyne.
Waarjiis waaraa isku
Waara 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 hala waco.
Waxaan isxignaa Cabdimaaliga walaalkii, walaal laxmi iyo adeerkii dhale Cabdimaalik Cabdallah, xildhibaanka Cabdimaalik Cabdallah.
Haa, Cabdimaalik Cabdallah, haa.
Adeerkii aabbiil dhashtaa dhale.
Ninka ree Mahad magaciisa saddex sheeg oo ilmaha kaa qaatay oo Sambi
Waxaa la dhahaa Rooble Faarax Jibriil. Waxay ku magac dheer yihiin ilmo Faarax Jibriil. Waxay wax walaalkiis wuxuu ku magac dheer yahay Puntland Irbad, ilmo Irbad. Reer Burtinlood waa iyo reer Gaalkacyood.
Marka meeqa cunugaa u dhashay kaas?
Ilaahay wuxuu iga siiyey saddex wiil oo Ilaahay iga siiye.
Saddexdii aawo?
Laba Puntland 10 sano xoog laga haysta, waa 16 jir, 15, 4 jir, labo.
Laakiin ilmahaasi maanta internetka ma arkayaan hooyadood iyo?
Waa ogyihiin, iskoolaadkaa looga sheegaa.
Hay, magaciis magacyadooda sheeg.
Waxaa la dhahaa Guuleed Rooble Faarax Jibriil, Galad Rooble Faarax Jibriil, Gargaar Rooble Faarax Jibriil. Dhib badanaa ku dhalay laakiin ogaa.
Sawirradooda ma haysaa?
Haa.
Kow, ninka sawirkiisa ma haysaa?
Maya Daahiro, been kuuma sheegi kare, laakiin wuxuu degan yahay Ingiriiska, Birmingham. Waa tagsiile, Ingiriiskoona degan yahay, Birmingham uuna degan yahay. Qofaaba soo qorayo hadda Roobloo soo qoray waan
Dowladii Norwayna waa ka carara, way raadinaysaa.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Already waa lasoo wacay. Haa. U sheeg dowladda Norwayna inay raadinayso.
Haa, way raadinay, kidnaamina ku jiraa.
Markuu soo laabta, haa, u sheeg.
Waa Ingiriiska, magaciisa kuma shaqeysto, magac kaloo ku shaqeeyaa, sharcigiisana wuu xareysta, meeloo dhigta.
Daahir guri naaguu joogaa, gargarada Arab iyo diraca meesha taala fiiri. Ya odayga faaraa qabtay, ya odayga faaraa qabtay.
Kuli adaa naga yaqaan.
Inna lillahi.
Adaa naga yaqaan.
Sugbal aan weyneeye, sugbal aan weyneeye.
Adigu Kaale, maxaa ku tusay sooy sooy laakiin indhadhaadheeri?
Odayga faaraa qabtay, odayga faaraa qabtay, wallaahi billahi.
Ninku soo xaasii reer malaha.
Diraca deg.
Maxaa
Diraca deg.
Dhegtaa u taagan jiista.
Odaga wallaahi markaa qudbisiro gashid Ilaahay kugu maqan.
Hadda saan dareemaya maseerka soo ka dareemayna.
May, waaba loo jeedaaba kaamiraaba haysabe.
Yay tahay midaan, yay tahay midaan gabadhaan horta
Waxaana anagu arkayna buu arkaa ayadoo
Haa, Waare.
Waa Waare, Waare isku cid yihiin.
Yabar madaxweyne weeyaan gabadhan kow dheh inaa yaroo majeertaankii Saambiya joogay baa gabadhan la dhibaateeyey.
Waa
Majeertaankan Saambiya jooga maxay dadkii nafta u keenay? Wartii kalena ma soo qabanaa?
Hadda hadar gacali fiiri, hadda xawaadlaha hadda fiiri, hadduu Waara kaa hor yimaado maxaa ku samayn lahay? Dhalfaad u dhiibi lahayd.
Waarada kaas waa
oo ii xiro wey ya.
Laakiin tan waa gabarda inaa yaro fiiri, adigu Ilaah ku dhaashay.
Waxba isma dhaamaan.
Iligaasay la'dahay.
Iyada iyo Wallaahi billaahi tallaahi iyada iyo Waara iyada lahaa.
Ilmo majeerteen baylkeedii xataa ku beeshaniyo bal fiiri adigu.
Hadda Harisho, ma dagaal gudaheena baa rabtaa marka meeshaan?
Ii kaadi may, su-aal baan weydiinaya, hal su-aal ii kaadi. Mi maqlaysaa lakii?
Haa.
Inaadeer weliga allaha qacan ma kuu qaaday nimankan kan saam majeerteenka ah?
Maya walaal, been ma sheegi kari, maya. Laakiin markaan Puntland tago wuxuu igu dhahay xambada ikaala dhexeyso ay dhahay, xambadina waa laga dhabeeyey, xambadaa madaxa layga saarta, layga qabtay, bartaa mar lee dhahay, ilma arki maysida.
Horta mimaalaysaa lakii?
Haa.
Ninkii horta Ingiriisku
Laakiin Maxamuud, ninka ma lacag carruur ma u dhashay?
Soo simple marka, soo simple marka arrintaas. Soo ilmaha kaa maqna?
Haa.
Soo ilmaha adi kuma qorayn?
Haa.
Soo simple lawyer ku qaba Britob Ingiriis ah.
Bes tare ka degada ay tirahda habeenaan ka dega, baasboor casaan haystaa.
Haa, waxa simple waa taas, Brito waa soo gabagabayna.
Midda kale Daahiro,
Yaa bal ii kaadi, gabadhu iyadu xaggee joogtaa niyo? Gabadhu xaggee joogtaa iyadu?
Norway.
U sheeg.
Oslo, Norway, Oslo.
Norway, Oslo. Marka carruurta ma Norway bay joogeen oo kaala tegi mise
Lucky.
Ilmaha Norwegian waa.
Ingiriiska joogeen?
Maantaan taga xafiiska Norwegianka, wax alaala waxaa aragta lacag waa lagu siinaya, baxraadiyaa laygu dhahay.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Okay, ninka nambarkiisa ma soo diri kartaa? Anaa wacaya hadda. Yuu yahay asagu? Yuu Majeerteen ka yahay?
Majeerteen Cumar Maxamuud, reer Mahad, reer Aadan Mahad. Aabihiis wuxuu ka shaqeyn jiray Oto Soomaaliya, booliska oo haysan jira laanta socdaalka.
Nambarkiisa ma soo diri kartaa? Anaa hadda wacaya kula hadlaaye, annagaa i helay ninkii.
Haddee nambarkiisa ma shaqeynayo noo wuu bedelay ninkan, wuu baxsaday.
Maya.
Norwejianka raadinaya.
Okay.
Shaqeynayo habeen hore, habeen hore.
Soo dir hadda, ii soo dir nambarka Ingiriiska, ii soo dir, waa la wacayaa, soo dir.
Maya, WhatsAppku drop, WhatsAppku block ka saaray. Inaad caadi anuu Ingiriiskan jooga caadi aan wici karaa.
May dhima lahan, hadda marka ii soo dirtaa soo diraya, sug waa ii soo dirtee WhatsAppka aada.
Carruurta meeqo weeye?
Midda kale Ingiriis, Norway oo dhan ma soo geli karan, wuu baxsada, sharci kale ku shaqaystaa.
Daahir Diini, carruurta saddex waa saddex.
Saddex,
Saddex waay, labana Puntland joogaa, midna wuxuu joogaa Zambia.
Ee carruurta ay leedahay wuu igala tegay oo Ingiriisku geystay waa kuwe marka?
Ingiriiska dhan ilmo kama joogaan, wax ma fahmin miya?
Okay, midna Zambia u geeyey, midna Soomaaliya u geystay.
Haa, laba Norway uu kala baxsaday, labana Soomaaliya u geeyey, midna Zambia u geeyey.
Fahamtay.
Ingiriisku aaday, sharci kaluu ku joogaa.